Inkastoo aanu ka xunnay go'aanka laga gaadhay oo uu ahaa 6 bilood ayaa lagaga xukumay, inkastoo ay ahayd in xorriyaddiisa loo celiyo, haddana nidaamkii uu u maamulay garsooruhu muddadii ay dacwaddu socotay waanu uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaad mooddaa xafiiska xeer ilaalintu in uu cuskanayo qodobo aanay munaasib ku ahayn xilligan in muwaadiniinta reer Somaliland loo isticmaalo, oo dastuur ahaan iyo xeerar ahaan midnaba aan waafaqsanayn xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaad moodaan in ay sidii dowladihii hore ee aynu ka goosannay ama aynu xorriyaddeenna kala soo noqonnay 1991-kii sidii ay u dhaqmi jireen ay weli usii dhaqmayaan.
Aragnaa waxaan lagu soo eedeeyey. Dee maanta haddii ciid maxkamad lagu soo taagay, madaxweyneheenan maanta jooga xabsiga ku jiri lahaa. Wuxuu madaxweynayaashii hore ka sheegi jiray, madaxweynayaashii hore wuxuu ka sheegi jiray, dee maanta isaga xabsi ku jiri lahaa haddii laysku xukumaayo. Cid arrimaha loo xidhina ma jirto. Dowlad iyo madaxweyne aan wax laga sheegin ma jiro. Qaar baa ilaa qoysaskoodii iyo xaasaskoodii la gaadhay oo hoos loogu daadegay. Cid la soo dacweeyey, cid loo xidhtoona ma jirto. Ninka madaxweynaha sharaftiisu kuma jirto in la yidhaha waa la aflagaaday, isaga aawadeed loo xidho. Magac dil bay isagay ku noqonaysaa. Waxa la yaala waxay u kordhinaysaa siyaasiyan ma jirto. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu ka digtoonaado marka wararkaa loo keeno le cid baa ku aflagaadaysay, yidhaa waraa de waan odhan jiray oo cirku soo muudumin ya dhulkuna lama degin. Waa niman dhalinyaro oo siyaasiyiina, waa niman iminka saaxadda siyaasadda soo fuulaya. Hadallada yidhaahdaan in loo fiirsado oo la fanado maaha sidii kuwii horeba dee raggiini looga dhaafeen cidina waxba ku samayn. Waanu ka xunnay in xabsiga intaa leeg oo 6 bilooda xukunku ka dhacay, laakiinse arrintaa waxaa gacanta ku haya tiimkii garsoor ahaa garyaqaanada. Iyagaa halka loo marayo iyo halka la gelinayo iyagaa garanaya. Sidaa uu ka sheekeynayo dee garyaqaanku, kiisaska dilka ama argagixisada ayaan waxaasoo ciidana la keenin. Muu mutaysan dhamme in sidii loola dhaqmo nin kiis argagixiso la saarayo.
Xeer ilaalintu madaxweynaha iyagaa bahdilaya, madaxweynaha iyagaa ceebaynaya, madaxweynaha iyagaa caaya. Waayo, madaxweyne marka aad noqoto ee aad ummaddan hogaamiso, haddaanad xamilkeedii iyo dulqaadkeedii lahayn, inaad adigu xilkaa marka horeba soo doonata maaha. Wax kastaa lagugu odhanaya, wax kasta ayaa lagugu odhanaya, waayo dad baa dantoodii iyo waxoodii maamulaysaa oo aad gacanta ku haysaa. Dimuqraadiyaddeenna ayaa ogol in, maxaanku dhahdaayey, madaxweynaha la dhaliilo, in madaxweynaha taariikhdiisa laga hadlo, in khibraddiisa laga hadlo, in aqoontiisa laga hadlo. Haddii aanay doodaasi jirahaynin oo qofka busta intoo lagu soo madoobeeyo dabadeetana la odhanaya ha laydin xukumo, taa dimuqraadiyad lama yidhaahdo. Adduunka meelaha dimuqraadiyaddu ka jirta ee aragteen waa laga hadlaa madaxweyneyaasha, wixii la doonaa lagu yidhaahdaa, waa la caayaa, kaftanaa laga sameeyaa. De Madaxweyne Muuse haddaanu taa xamili karahaynin, waxa wanaagsan inuu iska nasto oo arrintaasi ay badargaraynayso, ay maskaxdiisa gelayso. Hadday xeer ilaalintu dadka taa ugu soo xidhayaan guulwadayn iyo iska dhaadhicin madaxweynahana, oo anigu aan aaminsanahay inay taa tahay, inay guulwadayn iyo iska dhaadhicin, anigu ma qabo inay madaxweynaha suurtagal ka tahay inuu yidhaahdo qofkii wix iga sheegaba soo qabta, waayo howlo ka waaweyn ayaa yaalla inuu waqti geliyo. Marka arrintaasina runtii arrin aad iyo aad foolxumo u ah ayay ahayd, madaxweynahana foolxumo ku ah. Kasii hadalkeeduna weli madaxweynaha waa ku foolxumo.
Waxaan leeyahay inankaasi wax dembi ma laha, idinkuu idiin xidhan yahay. Ina Kaahiniyana Biixo idinkuu idiin xidhan yahay. Waad og tihiin intaad mucaarad soo aadeen iyo dhibtii iyo nidaamka nin madaxweyne kasta iyo cid walba u soo geysateen ee laydinka madaxweyne kasta uu idinka seexan waayey. Kuwii baa tihiin, dunuubtiinnii baa taalla. Idinka maalin la idinma soo xidhin, maalinla la idinma qaban. Idinkiina maanta dadkaad ku xidhxidhaysaan markay idiin sheegaan wixii dhacday ee jirta ee dhaba ka waantoobaan leeyahay. Dadka xadhigga la iska xidhaya iyagoon dembi lahayn ee xorriyatul qowlkiisa ku hadlaya ee fikirkooda sheegaya ee la iska xidhayo, waxaanu leenahay ka daaya.